Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya. Dabcan dumarka siyaasadda Soomaaliya way galaan. Hadda ka hor intaan siyaasadda galay dhowr jeerna waan kasoo hadli jiray, markii horena waan ka hadli jiray. Dabcan siyaasadaha reer galbeedka waxaasoo dhan waa iska faragelgeliyaa. Markaasaa qaar waxay usoo qoraan: "Maxaa privatekayga, maxaa siyaasadda ku geliya? Dumar baa tahay." Dumarka siyaasadda way galayaan. Dumarka bini-aadankay ka mid yihiin adduunka saaran. Dumarka waxay ka mid yihiin Soomaalida dadkooda. Waxaa waaye dumarku waa human being, waa galayaan siyaasadda. Siyaasaddana in laga maqnaado ma aha, waayo waxa weeye annaga dad nool baa nahay, bini aadan baa nahay, ku dhex jira dadka, weliba xubin muhiima ka ah, hooyooyin ah. Kuwii kuwan siyaasadda wadaba madaxdan kuwii dhalay baanu nahay. Marka sidee uga baxnaa siyaasadda? Maba ka bixi karnaba. Siyaasad gabari ka maqan tahayba siyaasad ma aha. Marka anyway, saasaan ugu jawaabayaa dadka, guud ahaan baana ugu jawaabay. Markaan kasoo tago, waxaan arkay video. Dabcan waxaa iisoo diray wiil aanu ilmo adeernahay. Waxa uu iisoo diray videogan. Waxaa hadlaya ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa hadlaya. Waxaa hadlay yaan dhoweydna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ii sheegay inuu yaan hore isaga hadlay oo uu masjid uu ka hadlay dhexdiis salaada Jimcaha oo uu ku dhex jiray shacabka uu tukanayay masjidka uu joogay, masjid jaamaca, maxaan ku irahdaa, sheeg, Muqdisho. Marka waxay sheegeen labaduba kulley isku hadal bay ahaayeen. Markaan videogii isu dhageystay, kaasna soo dhageystay, kana soo dhageystay, aan isu eegay, kolley isku meel bay ku wajahnaayeen. Hadalkoodu hal meel unba u socday oo ah in aanay dowladda wax shaqeeyaaba jirinba. Dowladda dhan ee noo dhisan Soomaali haddaan nahay, wax shaqeeyaaba ma jiraan. Waxa noo shaqeeyaba waa 1216 qof ayaaba shaqaysaba dowladda dhan ee la sheegayo. 186 qofna waxay ku maqan yihiinaa la yiri, maxaa la dhahaa, ishag, fasax la og yahay oo fasax ayay qaateen, fasax sharciyeysan, fasax ayay qaateen oo ku maqan yihiin 186 qof. 1216 qof keliyana wayba shaqaysaaba wadanka dhan, dowladda dhanba intaasaa shaqaysa. Shaqaalaha dowladda u qoran markii loo sheegay ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhi waxaa weeye 5751 qof oo shaqaale ah. Waxa ka shaqeeyana waa imisa? 1216 qof keliyaa shaqaynaysa hadda shaqada ku jira. 186 qofna fasax ayay qaateen oo ku maqan yihiin. Marka waxay caddeeyeen in 4035 qof ay yihiin tuugo mushaharka kaliya iska qaadata. Tuugo anaa dhahay, ayagu may dhihin. Waxaa weye way u ceeb qariyaan, laakiin waa tuugo. Waddankay dhacayaan, waxa ay qaadanayaan lacag aanay xaq u lahayn, lacag aanay shaqaysan ayay qaadanayaan. Waa tuugo. Marka waa munaafaqad, waddankooday khiyaanayaan. Waxa weeye waxa loo doortay, waxay usoo tartameen, waxa ay u matalaan qabiilada, ilaa dowladdu waa 4.5, waxa weeye inay u shaqeeyaan dadka iyo dalka Soomaaliya, inay u shaqeeyaan bay ahayd. 4035 qof, 5751, bal Ilaaha idinku dhaarshe, yaa inta maqan ka warrama ee mushaharka qaadata? Oo weliba uu sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh inay qaataan 5000 qaarkood, 3000, 1500, 1700, kan ugu yar uu 500 qaato. Ka warrama, bal ka warrama, jiifkooday ku qaadanayaan. Waxaa la sheegay qaarkood inay Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka dhulkooda ay ka yimaadeen una noqdeen howlahooda iyo shaqadooda kala wataan, halkanna ay nuugayaan, waddankooda ay destroy garaynayaan. Waddankooda waxay uga yimaadeen oo isu sharaxeen inay waddankooda destroy gareeyaan.
Inay dhacaan waddankooda, inay lacag xaaraana ka qaataan, in ay Nairobi qaybtoodna Nairobi bay fadhiyaan alyiri, hoteelo, hodheelo waaweyn oo five star ah ayay degan yihiin. Lacagtaasaa lagu nuugaa. Ogaada, lacagtan keliya mushaharka ma aha lacagtooda. Haddaad aragto wasiirada, haddaad aragto xildhibaanada, haddaad aragto, maxaan ku idhahdaa, all inta madaxda ah, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli NGO-yaday hoos tagaan. Waxaa arkaysaa madaxdiioo NGO markuu yimaado daba cararayo, hay-ad markay timaado daba cararayo, hay-adda weji dhaqa, hay-adda gacmo dhaqa, hay-adda iban istijada in lasoo saaraanba ka baqayaaba. Bal annagoo dad Muslim ah, yaa sidee hay-adda maalinta fool dhaqashada, maalinta fara dhaqashada seena loo dhihi karaa? Wallaahi alcadiim, waxaan ka daawaday YouTube-ka ayaan ka daawaday Puntland, maalinta falaxalka baa lagu leeyahay. Falaxalka, dad Muslim ah nahaye, waa maxay maalinta falaxalka? Ilmaha yare 2 jirka aba falaxalka yaqaanee oo faraxashe ah. Maalinta falaxalka xaggee lagu arkay? Dad waaweyn oo isugu imanayo madaxa ah, waxaasoo miiran ayaana matalo. Ilaah baa idinku dhaarshay, waddankaas ma waddan buu noqonayaa? Waddankaas miyuu horumarayaa? Waddankaas ma meel buu gaarayaa? Waddan gebigiisaba 1002 qof, waxaan leeyahay 1216 qof keliya ay shaqaynayaan maanta. Ka war aaw inta kale? 5751 qof waa yartahay. Weliba Soomaali marka la sheego 20 malyan baa la yirahdaa. 20 malyan inta Soomaaliyada xorta degan ah baaba ka badanba. Inta Soomaaliyada, Soomaalida inta kale la haysta maba xisaabta maba noogu jiraanbo, dad kalaaba tirsada ah oo waxna aan u tarin, haddana waa iska tirsadaan, waxna uma qabtaan. Kenyadaasaaba loo qaatay, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya waa la tirsanaya, Etoobiyaan baa tihiin baa lale, waxna looma taro. Laakiin intan kale xorta ah baaba ka badan 20 malyan ayaan dhihi karaa. Haddana waxaaba shaqaalo inta qoran waxa weeye 5751 qof keliyaaba waddanka dhanba shaqaalo u qoran. Waddan saasa, shame, shame, wallahi ceeb. Alla Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, Ilaah hana ceebayn, Ilaah dulli hana badin, dulli aadan, Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, aadan na badin. Annaga ayaa isbadnay. Ka war, 5751 qof baaba ceeb ahba, ceeb ah in waddan dhan ee intaas shaqaalo ay dowladda u yihiin oo mushahar yihiin intaas, balse waxa shaqeeyaba waa 1216 qof. Inta kale waaba tuugo. 4035 qof waa tuugo. Waddankay dhacaan, waddankay xadaan, dadka Soomaaliyeed iyo dalkay xadaan. Xoolahan ay cunayaan, xoolihii waxaa la rabay inay dalka ugu shaqeeyaan iyo dadka Soomaaliyeed, uguma shaqaynina, way cuneen. Hodheelay ku jiifaan, guryahoodii bay dhaqanayaan ay joogaan. Yurub bayna nooga yimaadeen iyo Maraykan. Ka war, maxay noo qabanayaan? Maxay noogu yimaadeen? Way uga tageen waddankan haddii aynan waddankooda waxba u qabanayn? Way waddankooda u baabi'inayaan, ayagoo ka yimi wadamo rule iyo regulation ka jiro oo sharciyo ka jiraan oo kala dambeyn ka jirto oo, maxaan ku idhahdaa, ay arkayaan dad waddankooda si wanaagsan u dhaqanayo oo waddankooda hagaagsanaya. Ayaga waay damiirka siiya maxay tahay inay waddankooda xadaan, aan iyagoona u shaqaynayn, lacagta ka dhacaan, guryo ay ka wada iibsadaan wadamada reer galbeedka iyo Yurub iyo Maraykan? Qaar Carabahay ka yimaadeen, qaar meel kasta. Turki bay guryo ka dhisteen. Nairobi waa camireen. Waxa camiray Nairobi waa madaxdii soo martay oo dhan, kasoo bilow xilligii Cabdulaahi Yuusuf, maaha, Cabdiqaasim kasoo bilow ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa ku keentaa Xasan hadeer. Waxa Nairobi guryo dabaqyo ah dhistay ama, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, share ka ah ama ku leh guryo waa madaxdaas. Turkiga sidoo kale, Yurub iyo Maraykan way ka wada gateen, Imaaraadka, war meel walba guryay ka gateen. Wadankooduna way suragaraynaan, way baabi'inayan. Maalin walba khayraadka iyo waxa iyaga dhan ay iibinayaan. Ummadda Soomaaliyeedna gaaja u baktiyeysa.
Wax u shaqaynaya ma leh, waa maqan yihiin kulligood, waa ujeedaan. Marka dad noocaas aha waddankii noo ah, rag noo ah. Walla Soomaali baa rag ku ba'day. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ba'een, kuwaasaa rag noo ah. Wallaahi alcadiim, kuwaasaa rag noo ah. Waa ba'nay oo waa hoognay. Ilaahay nama hoojiyo, nama bi'iye. Noocaas ayaa rag noo ah. Ka war indhahooda shaydaan baa ka qariyay, indhahooda way arki waayeen waxa khayraad ay haystaan, waxay nimco haystaan, waxa adduunkooda yaalla. Intii yarayd ee, maxaan ku irahdaa, loo siiyey waddanka inay u shaqeeyaan ayay boobayaan oo qaadanayaan oo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, aanay kuu shaqaynaynba. Haddayba kuu shaqayn lahay, maxaa kaa biilaha? Khayraadka dhanna waa gadayaan. Waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay shidaal baa lasoo saaraa, isagoo cayriin bay rabaan inay gataan. Shidaal baa lasoo saaraa baa laleeyahay maalin walba. Xaqulqalin baa lagu laastay wadankii, xaqulqalin, xaqulqalin ayaa lagu laastay wadankiiba. Dowlad kastoo timaado xaqulqalinkay qaadataa, dayn baa hi laga siiyaa. Shaqadiisa ma halkaas u dhaqaaqaya maalinta uu ka dhaco sharciga, uu ka dego, halkaas u dhaqaaqi. Haye, wadankiina dayn ilaa aan noqon doonno marka dambe sida Jabuuti, calaa qof 1 malyan oo dollar lagu leeyahay maanta. Waxa sidaa u galana madaxdooda ay yihiin. Marka Soomaaliya, Ilaahay ha noo gargaaro. Waxaan dhihi karna ma naqaane. Yaa kuwan Ilaahay hana dhaafiyo. Madaxdan madax ku sheegaan dulliga noqday oo dulliga qaatay, Ilaahay hana dhaafsho. Ilaahay ku khayr qaba ha noo soo saaro, oo madax khayr qabta Allah noo soo saaro. Sidaan si ma ahan. Wallahi waa qaracmay markaan arkay waddanka dhanba inta shaqaale ahba waaba 5500 iyo xoogaagaas. Inta shaqaynaysana waa 1216 qof. Inta kale lacag waxay qaataan, ka waran, oo khalad ah, khalad ah. Wallaahi bilah, dowlad kastoo timaad waxaa laleeyahay waxaa hareeyey dib ismarya, daba ismaryees, waxba isdaba marinayaan, munaafaqad. Ka war laaluush belo. Waraan salaamayaa, Ilaahay noo gargaaro.